Sayidina nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, suldaanka suldaanada boqortooyada uga caansan Somaliland, Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaan, oon aad iyo aad runtii u salaamayo, salaadiinta kale, madax dhaqmeedyada kale, beelweynta Warsangeliya halkan fadhida caawa iyo golaha wasiirada. Caawa habeen aad iyo aad runtii u qiimo badan oo gogashii nabadda uu fidiyey madaxweynaha Somaliland iyo Suldaan Siciid ay quruxdeeda halkan maanta ka muuqato. Waxaan jecelahay, mudane madaxweyne, inaan in yar kula wadaago wafdigii hore halkan u soo dirtay iyo wafdigii uu soo magacaabay suldaanku inay naga soo horreyn ay shaqo wanaagsan halkan ka qabteen. Haddii aanu ku soo biiray wasaaradda arrimaha gudaha, iyadoo markii hore uu noo joogay wasiiru dowlaha arrimaha guduhu, waxaan halkan kula kulmay runtii beeshan Warsangeli. Haddii aan la kulmay, waxa ii muuqatay wax runtii aada ii raalligeliyey oo ah inay nabaddu ka go'an tahay. Waxaad ku garataa qofka qalbigiisu iyo afkiisu markay wada socdaan, marka waxa calooshiisa uu ku jiraa uu sheego oo si daacada u sheego waxa ka maqan iyo wuxuu ka tirsanayeyba. Waxaan leenahay beeshani nabadda Somaliland inay qaadato waan aaminsanay, waanay ka go'antay, aada iyo aadna waan uga mahadnaqayaa. Waxaan intaa ku darayaa, sidaa u sheegteen, ka wasaarad ahaan xukuumadda hawsha ugu badani waa wasaaraddan joogo. Horta waxaan idinku ballan qaadaynaa in nabadgelyada aanu sugno. Haddaanaan nabadgelyada sugin, nabadgelyadaa maanta idinku aa u timaadeen hagaagi mayso. Idinka waxaanu idinka baahannahay uun gacan. Sidii uu sheegayey Cabdilqaadir Jirte iyo Nabadoon Duur, wasaaradda iyadu tegi mayso, wasiira dowlahaygu halkan uu ku hadhayaa ilaa nabadda si wanaagsan aanu u sugno. Waxaana filayaa nabadda inaanu ku filannahay maanta. Waxaan idinku bishaaraynayaa sidan waanu la wareegnay, ciidamadaa la wareegay, dub beelo ugu wada hadlayaa oo isku soo duulayaa ma jirto. Cid kasta ha haatee, ciddii qori sidataa xukuumadda ayaa gacanta ku dhegaysa. Wuxuu quraanu idinka baahannahay waxa weeye in la isgaadhsiiyo, in la isgaadhsiiyo oo dowladda la aamino. Marar in badan ayaan hadalkaa ku celiyey. Hadday dhici jirtay markuu shil dhaco, shilku waa bani aadano, halkaa laba joogu ka dhex dhici karaa, inaanay noqonin in la beeleeyo. Xukuumadda ayaa tallaabo ka qaadaysa. Intaa la aamino oo xukuumad ahaan lagu aamino oon la beelaynin ayaanu idinka codsanaynaa. Haddaanu markaa kari kari weyno, danimo way isu keenkeene, waxaa odhan doontaan dawar kama aad adkindin nabadgelyadee, waanu isdifaacaynaa. Waxaan se rajaynayaa, madaxweynuhuna wuu nagu amray inaanu nabadda sugno. Horta waxa ugu horreeya horumarka ka horreeya waa nabadda. Ka wasiir ahaan iyo ka wasiir guud ahaan, nabadgelyada gobolka wixii dhimanna waanu u soo hub qaadanaynaa, waanu u diyaargaroobaynaa. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka wuxuu xasuusiyey barasaabku, raalle hagaado, raalle haga ahaado, wuxuu ahaa guddidii shinan tagtay ee shaqada wanaagsan ka soo qabatay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey.
Bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.